Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn khasaaraha dagaalka ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, guddoomiyihii degmadaas oo la dilay, iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo laga qabtay ciidankii ugu badnaa oo isku dhiibay ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Warbixin dhaqdhaqaaqyo xoogan oo xilligan ka soconaya degmada Baardheere iyo xaaladda oo cakiran, wararkii ugu dambeeyayaan kuusoo gudbin doonaa. Axmedoobe oo ku dhawaaqay in furun kale dagaal laga furo magaalooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyo dhaqdhaqaaqyo xilligan halkaasi ka soconaya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ku dhawaaqay go-aan lama filaan oo ku saabsan dagaalada ka soconaya Soomaaliya, iyo sidoo kale fariin uu u diray Madaxweyne Xasan Sheikh iyo hogaamiyaasha gobolada, iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya oo hanjabaadii ugu xooganeed u diray xubno ku sugan gudaha Soomaaliya. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa muuqaalkan oon kusoo koobaya. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada degdega, wararka xasaasiya iyo sidoo kale guud ahaan qodobada aynu uga hadlayna xaaladda Soomaaliya. Soo dhawaada. Qodobkeena koowaad Baardheere ayaan ku bilaabaya oo ka tirsan gobolka Gedo, halkaas oo saaka aroortii la isku jarmaaday, ciidanka Jubbaland ay weerar ku qaadeen xeradii iyo sidoo kale xaruntii degmada, halkaas oo lagu dilay guddoomiyihii dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ugu magacawnaa degmada markaasi Baardheere ee ka tirsan gobolka Gedo. Haddaba khasaaraha dagaalka Baardheere ayaa lasoo warinaya inuu yahay mid aada u xoogan. Jubbaland ayaana sida badan la wareegtay degmooyin, aan idhaahdo ee xaafado ka mida magaalada Baardheere, xaruntii ee degmada iyo sidoo kale goobo kale, waxaana la dilay mas-uul ay dowladda dhexe Soomaaliya ugu magacawnaa isla degmada Baardheere oo ka tirsanaa ee guddoomiye ku-xigeenada ka tirsan magaalada markaasi ka tirsan gobolka Gedo ee Baardheere. Haddaba xogtii ugu dambaysay ee hadda aynu helayno waxay sheegaysaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda inay ka bilowdeen isla magaalada Baardheere kadib khasaaraha dagaalkii saaka dhacay. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaana isku dhiibay ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya kadib markii dagaal foolkafool uu dhacay, weerarna ay ku qaadeen fariisimo ay lahaayeen ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya taabacsan iyo mas-uulka la dilay ee ka tirsan maamulka magaalada Baardheere. Haddaba wararku waxay sheegayaan in dagaalkan oo ah mid xoogan oo ka dhacay bartamaha magaalada, xarunta gobolka ee markaasi waa bartamaha magaalada degmada Baardheere, ee khasaaraha kala duwan ee isugu jira dhimashay dhaawac ayaa jira, sida aynu ogaanay ila waraadyo ku sugan isla gobolka Gedan ay u xaqiijiyeen warbaahinta Suldaanka TV. Dadka dhintay waxaa ka mid a Maxamed Ilyas Caagane oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ay dhowaan dowladda dhexe Soomaaliya u magacowday degmada Baardheere, wuxuuna ahaa madaxa arrimaha bulshada ee degmadan, nin saameyn kula degmada ayuuna sidoo kale ahaa oo yacni dowladda dhexe Soomaaliya arrimaha degmada ay wax ka weydiin jirtay, sida ay xaqiijinayaan ila waraadyada soo baxay. Xaaladdu way kacsan tahay, waxaana dhinacyadu ay helayaan gurmadyo iyo sidoo kale ee dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lasoo, sida warbixintu sheegaysa, isaga kala imaanaya dhinacyo kala duwan, sida meelahay ku kala sugan yihiin ciidanka taabacsan Jubbaland iyo sidoo kale kuwa taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya. Dagaalkan ayaa ka dhashay muran sababay gacanka hadal iyo sidoo kale gacan ku-haynta degmadan ay isku hayeen dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland oo ay wada maamulaan. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa muddooyinkan si xoogan gacanta ugu haysay degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Gedo, oo ay ka mid tahay degmada Baardheere oo hadda laysku fara saaray. Shalay ayay soo galeen ciidanka Jubbaland, waxay la wareegeen fariisimo. Waxaa sidoo kale ku dhawaaqay guddoomiyaha Jubbaland uga magacaaban degmada Baardheere in bandow la gelinayo degmada, waana meeshuu ka bilowda dagaalka gacanka hadalka iyo sidoo kale in xabad leysku adeegsanayo. Jubbaland waxay sheegtay inay la wareegtay gacan ku-haynta ee xarunta degmada Baardheere, laakiin waxaa dib u qarxay dagaal culus oo dhex maray ciidanka daraawiishta iyo ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana halkaas sida warbixinta aynu ku helayno ee ka dhacay dagaal khasaaro nafeed dhaliyey. Taas ayaana ka dhigan mid suuragal ka dhigaysa in la filo karo isku soo noqod iyo mar kale in la isfara saaro marka la qiimeeyo gurmadyada ka kala imaanaya dhinacyo kala duwan oo doonaya inay dagaalkan kaalin ku yeeshaan. Maamulka gobolka aba maamulka markaasi aba maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland war qoraal oo ka soo baxay ayaa dagaalkan markaasi ay ku sheegeen inuu u dhexeeyay ciidankii dowladda Soomaaliya iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland oo dhinaca, taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa mar kale in laysku soo laaban karo. Jubbaland waxay shaaca ka qaaday in weerarkan ay soo qaadeen ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya oo amar ka heesta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Beegsadeenna xaruntii maamulka degmada, sida lagu sheegay qoraal ay baahiyeen warbaahinta Jubbaland oo lagu faahfaahinayo khasaaraha dagaalka iyo natiijada meesha hadda la kala joogay iminka. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli wada hagardaameynta iyo kala qaybinta ay ka dhex wadaan bulshada reer Jubbaland ayaa waa berigii dagaal ku soo qaaday xarunta degmada Baardheere oo ay ku sugan yihiin maamulkii degmada, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee ka soo baxay maamulka Axmedoobe fadhigiisu yahay Kismaayo. Sidoo kale Jubbaland waxay sheegtay in weli xarunta degmada ay markaasi ku sugan yihiin ciidamadeeda, balse weli dagaalkan uu socdo, iyadoo sidoo kale ku dooday inay iska caabinayso weerarkan markaasi lagu soo qaaday, sida uu hadalka u dhigay mas-uul u hadlay maamulka Jubbaland oo soo saaray war qoraal. Waxaa kaloo intaasi ku daray in xaruntan la weeraray ay tahay meeshii loogu adeegaya bulshada reer Baardheere, ayna tahay wax laga xumaado xarunta Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulkiisu dagaalka ay ku soo qaadeen waa halkii loo markaasi loogu adeegayay dadka shacabka ee bulshada Baardheere degan. Taasi waxay muujinaysaa sida Madaxweyne Xasan uusan dan uga lahayn bulshada kaliya oy u caddahay dano shakhsiya, ayaa lagu yidhi warkii ka soo baxay Jubbaland ee ku saabsan wixii ka dhacay magaalada Baardheere, xarunta ka tirsan markaasi degmooyinka gobolka Gedo. Waxaa kale oo lasii raaciyey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ayaa go'aansaday inay burburiyaan nidaamka dawliga ah ee ka jira maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, ma jiro wax hadala oo ka soo baxay ilaa iyo hadda dowladda dhexe Soomaaliya ku aadan dagaalka ka soconaya aba ka dhacay Baardheere, waxaana weli xaaladdu ay u muuqataa mid kacsan, siday xaqiijinayaan warar ka soo baxay. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay aba wuxuu ka dhashay muran ku saabsan gacan ku-haynta iyo sida loo maamulayo degmada Baardheere. Mas-uuliyiinta ayaa lagu dilay degmadan u adeegayay, taasoo ka dhigan inay tahay wax laga xumaado marka dhinaca kale laga eega. Daawadayaal, dhinaca kale warar kooban oo hadda soo baxaya waxay sheegayaan in dagaalku sida badan uu soo dhammaaday, mas-uuliyiintii Jubbaland ciidamadooduna ay isku dhiibeen ciidanka sirdoonka Soomaaliya oo hadda markaasi ay la wareegeen, gacantana ay ku hayaan, hubkiina laga dhigay, sidoo kalena ay guud ahaanba isi soo dhiibeen sida ugu badan. Warbixinadii ugu dambeeya ah waxay muujinayaan inay jiraan isku dhacyo kale oo suurtagala in gurmadyo xoogan, maadaama dhinaca Jubbaland ay helayaan, inay soo rogaal celiyaan, iyagoo doonaya inay soo furtaan sida xogtu sheegayso maxaabiista ayaa laga qabsaday ee dagaalka soo qaaday. Gudoomiyaha arrimaha bulshada Caaggana waa la dilay oo waa ku geeriyooday. Dhaawac fara badan ayaa jira sidoo kale, waxaana dagaalkan la soo warinayaa inay xaaladdu cakiran tahay. Askar badan oo dhanka Jubbaland ka tirsan ayaana waxaa loo soo qaadaya dowladda dhexe Soomaaliya, sida aan xogta ku helayn. Garbaharey oo ka tirsan aba ah xarunta gobolka Gedo, sidoo kale weerar ayaa lagu qaadi rabay xalay, ayaa laleeyahay. Guddoomiyihii gobolka ugu magacawnaa dowladda dhexe Soomaaliya, Cabdulaahi Shimbir, ayaa isagana wuxuu dagaal la galay dowladda dhexe Soomaaliya. Lama oga sababta ka dambaysa. Saad la socotaan, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa muddooyinkan ku sugnaa magaalada Garbaharey. Muddo 20 cisho ayuu joogay, dib ayuu uga soo laabtay, waxaana halkaas kusimo looga sii dhigay guddoomiyaha dowladda dhexe Soomaaliya ugu magacawnaa gobolka Gedo. Xiisad ayaa soo kala dhex gashay dowladda dhexe Soomaaliya. Dhowr mar ayay isku dayday inay xilka ka qaado Cabdulaahi Shimbir, laakiin ma suuro gelin ayaa laleeyahay. Sababtana waxaa lagu sheegay in haddii Shimbir xilka laga qaado Garbaharey, maadaama uu gacanta ku hayo, ay suurtagal tahay inuu Jubbaland mar kale soo hogaamiyo kuna wareejiyo maamulka degmada ee Garbaharey ee caasimadda gobolkaasi. Wararku waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo suurtagal ay tahay mar kale in la isku fara saaro. Dowladda dhexe Soomaaliya weli wax wara kama soo saarin sidan xogta ku helayo ee dagaalkan, waxaana sidoo kale muuqanaya inay jiraan isku dayo iyo isbedelo waaweyn oo suurtagal ay tahay in mar kale dowladda dhexe Soomaaliya, maadaama arrintan ay culeyskeeda leedahay, in yacni ay bixi doonaan ee go'aano qaraar oo dhinaca Villa Soomaaliya ka imaan doona. Waa degmo muhiim u ahayd dowladda dhexe Soomaaliya iyo arrimaha doorashada. Guddiga doorashada waxay ku dhawaaqeen Gedo inay lixda markaasi degmo ay ka qaban doonaan doorashooyinka, sidoo kale inay Jubbada Hoose ka qaban doonaan. Arrintaas waxaa soo afjaraya Axmedoobe oo dhowr aag uga adkaaday dowladda dhexe Soomaaliya, kasoo bilow dagaalkii Raaskambooni, dagaalkii Doolow, midka hadda Garbahaar ee ka soconaya magaalada Baardheere iyo deegaano kale oo waaweyn. Taas waxaa loo nisbay karaa in dowladda dhexe Soomaaliya culays weyn ay la kulmayso. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka soconaya magaalada Beled Xaawo, magaalada Doolow iyo magaalada Garbaharey.
Ciidamo badan oo Jubbaland ayaana lasoo warinaya inay suurtagal tahay in halkaas mar kale ay ka furaan furun kaloo dagaal, maadaama qorshuhu yahay dhowr furun in lagu furo dowladda dhexe Soomaaliya. Doolow oo Jubbaland ay gacanta ku hayso sida badan guud ahaan, waxaa lasoo warinayaa weli waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa sirdoonka Soomaaliya, kuwaas oo loo badinayo inay suurtagal tahay inay mar kale duulaan ku qaadaan. Lama oga natiijada dhabta ah iyo siday wax noqon doonaan. Beled Xaawo oo Doolow aan ka fogeyn, dhowr iyo 40 kilomitirna u jirta, ayaa sidoo kale waxa wada maamula dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland. Degmaduna laba gidi ayay u kala qaybsan tahay oo labada garab ayaa markaasi la kala joogaa. Waxaa laga cabsi qabaa dagaal kale inuu ka bilowdo oo Jubbaland ay ka bilowdo furun kaloo dagaal, siday muujinayaan. Caasimada gobolka Gedo ee Garbaharey ayaa sidoo kale ka mid a meelaha Jubbaland ay doonaysa inay la wareegto, taas ayaana ka dhigan mid isha lagu hayo guud ahaanba. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxa uu dagaalada ka soconaya Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Puntland uu ku tilmaamay go-aano u baahan in dowladda dhexe Soomaaliya ka qaadato doorkeeda, maadaama uu hambalyo u diray dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale argagixisada ee markaasi la doonayo in laga cirib tiro guud ahaan Soomaaliya. Waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka iyo ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed, kuwa Puntland, Hirshabeelle, Galmudug iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed guulaha muhiimkee laga gaaray dagaalka ka dhanka khawaariijta Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Howlgalladan oo si geesinimo leh ay u fuliyeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada amniga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo kaashanaya dadka deegaanka, waxaa markaasi dharbaaxsho culus ay u noqotay argagixisada caadaysatay dhibaataynta shacabka iyo daadinta dhiigga dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed. Argagixisadu waa cadowga ugu weyn ee hortaagan nabadda iyo sidoo kale horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaan bogaadinayaa go-aanka geesinimada leh oo ay qaateen ciidamada Puntland ee la dagaalamaya khawaariijta Daacish ee ku dhuumalaysanaya booraleyda Calmiskaad, iyo sidoo kale ee howlgallada qorshaha ciidamada Hirshabeelle iyo kuwa Galmudug ay ku beegsanayaan maleeshiyaadka argagixisada ugusee Al-Shabaab ee waxyeeleynaya shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Brofesor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaa inay si midaysan u garab istaagaan ciidamada qalabka sida si loo cirib tiro cadowga nabaddiidka ah ee horumarka ummadda diidan. Waxaa sidoo kale lama huraan ah in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay u midoobaan kana shaqeeyaan sidii looga adkaa lahaa argagixisada raba inay sii wadaan gumaadka iyo sidoo kale cuuryaaminta horumarka dalka Soomaaliyeed. Muhiimna ay u tahay ciroole iyo caruur in loo midoobo, sida uu sheegay Brofesor Saacid. Waxaan mar kale ugu baaqayaa madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ama dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya inay markaasi mideeyaan dadaalada lagu xuraynayo dhammaan deegaanada weli ku jira gacanta cadowga. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dowlad iyo shacabba, waxaan waajib ku ah inay u midoobaan ciribtirka argagixisada si loo xaqiijiyo nabad waarta iyo sidoo kale dowladnimo xoogan. Waxaan sidoo kale ugu baaqaya beesha caalamku inay markaasi kordhiyaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya xilligan muhiimka ah. Soomaaliya waa ka adkaa doontaa, wayna ka adkaa kartaa argagixisada. Shacabka Soomaaliyeedna waxay heli doonaan nabad, horumar iyo sidoo kale dowladnimo waarta. Guul ayaan u rajaynayaa geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidaasi waxaa yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebooka ku sheegay fariinta. Qodobkeenna ugu dambeeya, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo maalmahan ku sugnaa gobolka waqooyi bari ee Kenya Soomaalidu ay degan tahay, gaar ahaan magaalada Mandheera, ayaa ku dhawaaqay go-aan lama filaana oo ku saabsan hanjabaad uu u diray argagixisada ku sugan dhulka markaasi Kenya iyo Soomaaliya. William Ruto ayaa markii ugu horeysa ka hadla afduub shan madax xaafadeed aba jiif ah oo lagu markaasi lagu afduubtay inta udhexaysa Ceelwaaq iyo Mandheera, halkaas aba falkaas oo looga shakaysan yahay inay ka dambeeyaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, ayaan ku hanjabay inay qaadayaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kuwaasoo lagu fulinayo ee ismaamulka Mandheera si markaasi meesha looga saaro maleeshiyaadka argagixisada. Wuxuu intaasi ku daray inay ka shaqay doonaan sidii hoos loogu dhigi lahaa awoodda argagixisada inta badan weeraro culus ku fulinaya gudaha dalka Kenya. Waa inaan hoos u dhignaa awoodda argagixisada ee waqooyiga Kenya, si wada jira ayaan uga hortegaynaa rabshada ka dhanka ah bulshada. Dowladdu waxay beegsan doontaa.
Dembiilayaasha. Sidaasi waxaa yidhi Madaxweyne William Ruto. Wuxuu kaloo hoose ka xariiqay inay markaasi xoog kusoo furo doonaan shanta mas-uul oo u gacan galay dagaalyahanada kooxdan. Kenya waxay soo furo doontaa, ayuu yiri, shantaasi mas-uul. Argagixisada ayaa horay warbaahinteeda ugu sheegay afduubka shan mas-uul oo ka tirsan maamulka Mandheera, waxayna ku kala sheegeen sida ay hadalka u dhigeen ee shantan mas-uul kuwo markaasi ay gacanta kusoo dhigeen. Dhacdada afduubka ayaa markaasi dhacday ama ka dhacday ismaamulka Mandheera, waxayna ku soo aaday wax yar uun ka hor booqasho halkaas uu ku tegay Madaxweyne William Ruto oo halkaasi ku sugnaa 2 maalmood, halkaasna uu ka sameeyey dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Wixii kusoo kordha wararkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.